Saxaafaddu wax wanaagsan iyo wax xunba way leedahay. Waad aragtaa kuwan hoos galgalanaya waa kuwa wanaagsan ee na duubaya. Aad baan ugu mahadnaqaya inaan kastaa galgalanaya ee kor iyo kolba sawiraya. Waxaan doonayaa oo aan anigu sidii ugu habboonayd aan u sheegaya, war waxaan la qorayaa, war madaxda sida loo gelayo waan dhaleecaynaya, war waxa ilaa guryihii baa naloo daba maraya oryahayagii oo la yidhi wuu furaya. Waxaas waa khalad wey. Waxaanu samaynaynaa tallaabo sharciga aad iyo aad u waafaqsan baanu ka qaadi doonaa haddii waxaa la joojin waayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa haddii Ilaaha awoodda la heedmo, anigu waxaan ahay nin waxqabad qabtay. Qofkuna wuxuu cadow yeeshaadoo la hadal hayaa. Qofku haddii aan cay amaan baanu lahayn, waa qof aan bulshada meel ku jirin. Wadda bari iyo galbeed meel kasta waddooyin baanu marinay, meel kasta masaakiinta waanu gargaarnay, dhulkooda waanu u nabadgelinay, wax walba waanu samaynay. Sidaas ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo.
Xildhibaan, intaan dhamayn, su-aal baan ku weydiinaya.
Su'aal qabtaa?
Ha.
Haye.
Waxaa la sheegay inaad iibisay dee dhul badan oo ay ogomo lahaayeen. Maxaad iska difaacaysa arrinta?
Waa been. Annagoo agoon bila aabbaah iyo kuwa aabba toona haya waxba kama nacfi. Waxaanu qabanin mooye, wax adeer ka jira ma jirto.
Dhulkii masaajidada lagu talagalay ee ahaa 25-ka balood.
Masaajidada waan ku tukanaa.
Waa ku tukatay.
Laakiin se anagu waxba ma yeelo. Dad islaamaynu nahay, dad islaamka mas-uuliyad u haya baanu nahay. Waxaana kuma walaacno, kuma saqajaano. Waxaasina waa khalad. Waxaa qorayena tallaabaan ka qaadi doonaa.
Kolley
Anigoo la kaashan doona madaxweynaha iyo oo aad aan wax isaga dhegeysan.
Kolley wararka waxa ugu waaweyn, islaanta warsataabay qaar waxay lahaayeen xoogaa yarba ay ururisay ayuu ka qaaday, wararka saan ku arkayay.
Yaa yidhi
Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Waa been wey cad oo mutafaqa weeyaan adeer. Waxaas wax nin weyn yidhaahdana maaha.